Saaxiibkay, walaalkay, aniga iyo aabbaha iyo aabbihiina saaxiibbay ahaayeen. Imaamka masaajidkuna wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, mu'adinka masaajidkaasina wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Aniga iyo Muxamedna laba rafiiqa oo rafiiq derbiya baanu ahayn. Caawa waxaa marti inoo ah Sheekh kariima, akramahu Allah waxafidahu Allah, oo agteenna qaali ku ah, laakiin in badani taariikhdiisa aanay garanaynin, sababta oo ah in badan wuxuu ka maqnaa dalka. Sheekha caawa martida inoo ah ee wakhtigiisa qaaliga ina siiyey, wixii uu aqoon u leeyahayna insha Allahu waxay naga siinayaa, waxa weeyaan Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, waalidkiis raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa shaykhulbeledka Hargeysa ayuu ahaa 70aadkii ilaa 80aadkii. Intii aniga iga weyn iyo igu dhadhowba way garanaysaa. Waalidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa khatiibka keliya ee magaalada Hargeysa khudbadda ka aqriya. Taa waxaan ka wadaa, wakhti baa jira Hargeysa hal masaajid keliya jimcaha ku wada oogi jirtay, wixii dooxa ka tallowsanaya, wixii ka sokeeyaaba iyo daan kasta Hargeysa hal masaajid keliya jimcaha lagu oogi jiray. Masjiduljaamic buu ahaa. Waa masaajidkan Xarxadhuudha agteeda ku yaalla, hadda la dhisaya ee dib loo dumiyey. Kaasaa jimcaha lagu oogi jiray. Masaajid kalena magaaladu jimco kuma tukan jirin. Khatiibka waddanku isagu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye raxmatullaahi caleyh. Masaajidkaa markii uu yaraadayna waxaa loo guuray masaajidkii kale ee la weyneeyey oo kan dowladda hoose agteeda, masjid jaamaca weyn. Markii dambena kaasaa magaalada masjid jaamac u ahaa. Markaana sheekha unbaa khatiib ka ahaa raxmatullaahi calayh ilaa intuu ka wafaadayay. Markii dambe, markii dagaaladu dhaceen, dhulka iyo Maraykanka ayaa loo qaaday. Markii dambena juhadiisii raxmatullaahi caleyh Hargeysaa la keenay, Hargeysaa lagu aasay. Sheekha qiimahaa leh ee kaalintaa diineed ee soo geystay waa waladkiisii weeyey, ilmihii u dhalay, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Waxaan ku xasuustaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye isaga oo dugsiga dhexe ah oo da'diisu aanay dhowr iyo toban ka weynayn, waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey mawjaddii ilxaadiga ahayd ee kufriga Ilaahay diidan ahayd, afraaddii Ilaahay uu ku ilhaamiyey inay da'doodii ka badbaadiyaan fikradda noocaas, raggii u qumay buu ka mid ahaa. Wakhtigaa waxaan xasuustaa standard 6, standard 7 buu ahaa. Wakhtiguu mas-uuliyadda uu dareemay in aynigiisiyo wixii la mida ay ka badbaadiyaan fikradda shuuciga. Wuxuu ku soo maray sheekhu cadaadis fara badan iyo xabsiyo badan buu u soo maray. Halka ay ka tallaabsan weydeyna raggii ku ayniga ahaa ay iskulodka ahaayeen oo uu hormoodka u ahaa ayay ahaayeen, iyo macallimiintiisii ka caawinaysay ee mabda'a sutida u qabtay. Mabda'a shuuciga ahi waqooyigeenna aada uma fara saarin. Raggii Ilaahay uu teedka uga dhigay ee ay shuuciyaddu u soo gudbi weyday ee ardaydii mutacalimiinta ahayd ayuu sheekhu ka mid ahaa, isagoo ilmo yara. Waataan ku leey standard 6 buu ahaa wakhtigaas. Ilaahay baa ku ilhaamiyey tabaaraka wa tacaala. Marka markii dambena wuxuu u diyaar garoobay markuu weynaadayna inuu diinta sad weyn ku yeesho. Maraaxil fara badan buu u soo maray diinta. Maraykankuna il gaara buu ku eegayey. Ilaa markuu dhulka Maraykanka joogay, mararka dambe qaarkood waxaa lagu xidhay silsilad dhawaaqaysa oo xuduud xadidan inaanu sheekhu ka gudbi karina. Sheekha Ilaahay wuxuu hibo u siiyey inuu afka Ingiriisiga ku khudbadayn karo, afka Carabiga ku khudbadayn karo, af Soomaaligana wuu u dhashayba. Dad badan badan baa Ilaahay markuu Maraykanka tegeyna Ilaahay sabab uga dhigay oo diintoodii Ilaahay ku xifdiyay. Markaa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye xaqiiqatan waanu isla soo barbaaray annagoo carruura, iskulad baan ahayn, isku xilli baan ahayn, isku kalaas baan ahayn. Sheekha aad iyo aad baan sheekha isu naqaanaa. Waa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hibo i siiyey fahamka iyo balaaqada sidii waalidkii. Waalidkii raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid ahaa culimmadaydii tafsiirka aan ka akhristay ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa markii uu Suuratu Yaasiin noo akhriyayay, waqtigaa dee miidiya ma jirin iyo cajalada la dubiyo, waxaa balaaqadiisa aad baa weli hadalladiisii maskaxdayda way ka sii dhawaaqayaan. Waxaan sii xasuustaa markuu macnaynayey lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye raxmatullaahi calayhi marka uu hadlayo ama uu khudbadaynayo ama uu tafsiirayo, waxaad odhan jirtay ereyada uu ku hadlayo xaraf xaraf baad u tirin kartaa. Lanarjumannakum lawallaahi wacizatii wajalaalii, idin dhagaxyaynee oo idin dhagaxyaynee, walayamasannakum, idin taabtee oo idin taabtee, minaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab daran ayaa xagga yaga idinka taaban doona. Waa ereyadii aan ka soo naqliyey fii fami Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye raxmatullaahi calayh. Qaabaddaasuu tafsiiri jiray, hadal tartiibsan oo erey erey ah buu aqri jiray. Marka caawa waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay, walaalkay, aniga iyo aabbaha iyo aabbihiina saaxiibbay ahaayeen. Imaamka masaajidkuna wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, mu'adinka masaajidkaasina wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Aniga iyo Muxamedna laba rafiiqa oo rafiiq derbiya baanu ahayn. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekhayga walaalkay inuu caawa wixii uu ina odhan lahaa ee Ilaahay ku ilhaamiyo ina yidhaahdo.